Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay madarasada Almathal ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi, sida warkan uu ku eegayo Qadar Sham.
Xaflad qalinjibin ah oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalinjibisay dugsiga Almathal ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, waalidiin iyo ardayda dhiganaysay madarasada. Waxaana culimo udiinkii kasoo qayb galay xafladda qalinjibinta ka mid ahaa Sheekh Cadaani iyo Sheekh Yaxye iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Ugu horeen, Ustaad Maxamed Cumar oo ah maamulaha madarasada Almathal ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga Almathal iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Falilaahi alxamdu walmanna. Dhibaatooyin fara badan kadib, dhaqaale xumo fara badan kadib, macalin la-aan fara badan kadib, hadda madrasadii waxay dhashay in maanta ay marayso ilaa iyo 130 arday ku dhowaad. Madrasada ardaydii qur-aanka ku dhammaysay intaa 2da sano iyo barkan ay gaarayso 25 arday. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sanadkan cusub ee 2014-kana aan rajaynayno in madarasadu ay qur-aanka ku dhammeeyaan ilaa iyo 40 arday oo hadda wada maraya qur-aanka meelo wanaagsan, qaar marayaan suuradaha qur-aanka ugu sarsareeya, Baqara, Nisaa, Ancaam, Acraaf, Maa'ida isku wada xigaan. Dugsigeenu kuma faanayno, in fara badan oo waalid ka mid ahna wuu ka warhayaa. Ardadu waxaan saarnay juhdi aad u fara badan.
Qaar ka mid ah culammadii kasoo qaybgalay xafladda oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen madarasada Almathal sida wanaagsan oo ay ardayda u barayaan qur-aanka iyo shareecada Islaamka.
Muddo 3 bilood ah bay waxay ku jireen keliya ee higaadii inay fahmaan. Bixamdillaahi way fahmeen oo si fiican bay u fahmeen, iyagaa qur-aanka diyaarsada. Waxaa mahad Ilaahay ah, Ramadaantii hadda dhammaatay, Ramadaankii ka horreysay baa la keenay. Haddeerta ayagaa qur-aanka diyaarsada, min laba beej bay qaataan qur-aankana, waxay ku jiraan juska 16aad bay hadda ku jiraan. Waxaan rajaynayaa waa muddo sanad ah iyo ziyaado, sanad iyo wax yar markaa la keenay. Xataa intaa qur-aanka labadaa jus ay ku dhex jireen si fiican, mid baa laba jus gaadhay, midka kalena jus buu ku jiray. Labadaa jus xataa si fiican umaysan haynin. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo walaalkeen ee Sheekh Maxamed Cumar.
Oo runtii aad ku soo bandhigteen juhdiga iyo dadaalka aada wadeen labadaa sano iyo barka, waa mid lagu farxo, waa mid sidoo kale dhiiri gelinaysa waalidiintii ilmaha keensaday ee wax loogu barayey ee loo tarbiyeynayey. Ilmaha Ilaahay uuna siiyey haddaanan diintaa ku tarbiyeynin, kama gadisnaanayaan xayawaanka iyo ilmaha aan akhlaaqda lahaynee jidkaa maraya iyo dadka aan iimaanka lahayn ka gadisnaan maayaan haddaanan tarbiyeynin oo aan dad murabbiina u geynin. Madrasadan markaa sida noo muuqato waxay ka mid tahay madaarista soo kacaya ee aasaaska wanaagsan leh, annagoo rajaynayna insha Allahu tacaala in meesha ay tiigsanayaan inay gaaraan.
Intay xafladda socotay ayaa ardaydii dhiganaysay madarasada waxa ay soo bandhigeen waxa ay ka barteen madarasada oo ay ku muujinayeen heerka ay gaarsiisan tahay aqoontooda qur-aanka iyo midda diiniga ahba. Madarasada Almathal ayaa sanadkan gudihiisa waxaa ka qalinjebiyey arday gaaraysa ilaa iyo 25 arday, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.